أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idin salaama. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii hore iila joogi, dhammaantiin idinkoo isku duuban waa mahadsantihiin. Share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like noo saara, meel dheer gaarsiinaysaa. Commentiyadiina quruxda badan, waqtiga aa ku bixinaysiin, aad idinka mahadcelinaya. Sida quruxda badan aa ii support garaynaysiin, aa ii garab taagan tihiin. Insha Allah, xaqa waa waxaan u helinayno kalimatullahi alculyaa. Kalimada Ilaahay way sareysaa, wayna sarreyn doontaa, wayna sarreyn jirta insha Allah. Taasaan ku taaganno, ku soconayna haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan iskugu imaanay waa taqwallah insha Allah. Qof walbaba aakhiradiisa u shaqaysanaya, adduunka qof walba camalkiisa, aakhirana yacni qof walba camalkiisa meel geynaya. Marka waxaan iskugu imaanay waxay tahay inaan isbaraarujino, nidhaaho adduunka dhadhalaalkiisa aan muxuu ahay aan ka dheeraano. Su-aalaan rabaa inaan ka jawaabo aad soo noqotay, mararka qaarkeed dadka tala ahaan ay ii siinayiin, inaan ka jaahil bixiyaan rabaa. Marka oo aan yacni waddo qurxoon oo sax ah aan tuso. Badanaa markii aan soo korayn oo kale waxaa la dhihi jiray, macnaha is ammaanin, qofka is ammaana ma wanaagsano, qofka waxaasaan aqaanaa yidhaaho ma wanaagsano. Aragtidaas aragti ka duwan ayaan aniga ka duulaa oon aaminsanahay, oon yacni aan ku socdaa, weligayna aan ku socon jirin, aan ku socon doonaa. Adiga talada isiinaya idhahayo muxuu ahaaye, Naciimo aqoonaan leeyahay ha dhihin, muxuu ahaay waxaasa aqaanaa ha dhihin, lama dhaho. Aniga yani mihi qofkii noocaas maskaxda looga soo buuxiyey. Ani waxaa la dhihi jiray, sheeg waxaa taqaani. Waxaan aqaano inaan sheegaan kusoo koray, haddana aan diyaar u ah. Waxayna u fududeynaysaa bulshada idinkiinaan ijecel ee igu xiran inaad ogaataan qofka aad wax ka dhagaysanaysiin waa kuma, muxuu aaminsan yahay, xaguu ku socdaa, xaguu ka yimid. Idinkay idiin fududeynaysaa oo idiin wanaagsanta. Macnaha waxaa batay qof walba inuu afkiisa iska dilaacsado, iska hadlaayo. Waxaa batay qaar badan oo iftiraa ku socdo, been abuur ku abuuranayo, yacni iftiraa'an cala Allah, alla dushiisa, kitaabka jaamaca, sunnada rasuulka ku been abuuranayo. Kaasoo kaleed markaad dhegaysatid iyo qofka saxda ee markaad dhegaysatid, waxaad ku kala saari kartaa aqoonta iyo caqliga Ilaahay uu ku siiyey. Iyagana waa isgarab socdaan labadaas. Waa inaad ay miisaaniyadooda ay sinnaata. Haddaysan kuu sinneen, macnaha caqli kaliya wax ku raadinaa ma dheyside, cilmiga waa loo baahan yahay. Muxuu ahaaye, insha Allah, waxaan aniga aan u dhahaayo marka qofka aan ahay iyo aqoonta aan leeyahay aan sheeganayo ma ahan wax aan iska sheeganayo, ee waa wax waqti iga soo baxay oo ilaa yaraan ilaa weynaan indha ay iiga soo dhaceen. Inaan sheegtana xaqaan u leeyahay. Marka adiga haddii tala ay soo jeedinaysid, waxaasaan leeyahay dhihin, ha is ammaanin. Oo haddii aniga aan is ammaanino, aniga aqoonta aan leeyahay aan kuu sheeganin, adi miyaa sheegaysid oo igu dhehaysid Naciimo waa taas? Marka inta adi ii hadli laheyd, aniga inaan hadlaan diyaar u ah, oo qofka aan ahay aniga aan dadka baro oo aan u sheego, si adhow ayagin dadkii jihada ka qasi lahaa ee uga kala dhunto ay ogaadaan ciddii wax ka dhagaysanaya iyo ciddii kaleeto. Cid walba marka oo ummadda soo hor fadhiisanayso, noocaas oo kalaa laga rabaa inay isbaraan dadka, yacni wixii ay waqtigoodii horo ay kusoo bixiyeen, aysan ahayn soo boodo ama been abuur, iftiraa'an. Qaar been abuuranayo, magacyo ay lahayn iyo title ay lahayn la baxaayo oo sheekhyadii garbinaayo yaa soo batay. Marka culummo intaasoo sano soo dheelmanaysa, haddii maanta inta inaan soo fadhiista aan idhaa Sheekh Mustafaan la mid ah, qalad iyo iftiraa'an, yacni been abuur ani aan bulshada soo dhex dhigaayo waa ma la mid ihi, laakiin waa role modelkayga aan bursanaayoon rabo inaan booskiisa istaago hadduu Ilaahay yidhaah. Ha, waa in darajadaas Ilaahay qofka uu sii uu kaaga horreey, uu kaaga soo hornoolaayo, kaa ani horteyda indhaha uu uga soo dhacay, waa in muxuu ahay loo qirsan yahay. Laakiin shalay aan soo booda, maanta dadka hortooda soo fadhiisana, anoo indha kuu shamarsanayaan dhaha Sheekh Mustafaan aan la mid ahay, qalad waa. Dadkaasoo kalaa rabnaa marka dadkiinaan uga digno, aan nidhaaho hal iska jiro dadkaas, iftiraa'an cala Allaahi waa alla ayay ku been abuuranayeen. Oo maxaa yeele waa beenolooshin oo waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ow kadaba bilxaqi oo yiri Ilaahay. Macnaha waman yaa ka waman kee waaye kan adlamu, yacni dulmi ka dulmi badan ama ka mugdi abuurnimo badan.
Mima duul iftara, miman iftara cala Allahi kadiban, duulka Ilaahay dushiisa beenta ku abuuranayo, oo kadaba bilxaq, ama xaqii beeninayo. Marka beenta iyo baadilka, yani iftiraa'an, beentay kasii shishaysaa la leeyahay, oo waxay cadad weyn ay dheer tahay beenta. Beenta waa qof idinsoo hor fadhiisto oo idin sheekeeyo, laa daliil aan daliil haynin, laa aqoon aan aqoon lahayn, oo idinsoo hor fadhiyo oo been idinka sheekeynayo iyo waxay nafsadiisa iyo asaga ay jeceshahay ee aanan jirin. Qofkaas beenlowga oo beenuu idinka sheekeyna. Qofka baadilka wado, iftiraa'an cala Allaahi, Ilaahay ku been abuuranayana, wuxuu kaaga dhigaa xaqiyo rabaa inuu waddadiisa kaa leexiyo oo baadil uu kugu hago. Kaasoo kalan anaga maanta Ilaahay subxaanahu watacaala anagoo rido ga raadsanaynaan halkaan u fadhinaa oo aan dhahaynaa: wadada saxda dadka ha ka leexinin, qalad ayaad ku socotaa, adiga beenloobaata, adiga baadilaata. Sidaasaa keenaysa marka inaan, muxuu ahaay, wixii aan naqaano aan sheegno, sababtoo ah Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xilligii sijinka uu ku jiray ee, muxuu ahaay, loogu tagoo la yidhi: "Maxaa taqaanaa?" Muxuu yidhi? Muxuu ahaay, caalima ah aniga, waa xafiid calaa khazaa'in alard. Ha iga dhigoo yiri khazaa'in alard, inii xafiidun caliim, xaafidaa uu yiri aniga haddana caliim ah. Cilmiga qofka uu leeyahay inuu banaanka soo dhigo, ummadana ay ogaadaan, say hadhow miisaaniyadda iyo caqligooda ay ugu koobaan ciddii ay ka digtoonaan lahaayeen iyo ciddii ay wax ka dhagaysan lahaayeen, aaday muhiim u tahay. YouTube-ka suuq waaye, qof walba wuu soo fadhiistay, badeeco waa qof walba banaanka uu keensanayo. Qofna badeeco qaldan uu wataa, qofna badeeco saxuu wataa, alaabtin way is agtaalaa. Waxaa kaleeto uu YouTube-ka yahay, tusaale ahaan, qof xirfadaysan oo mihnad leh oo professional ah oo soo fadhiisanayo, hortiisina uu fadhiyo qofkii alaabta gadi lahayo. Tusaale kusoo qaadana, farmashiga qofka iska leh ee shahaadada wato ee daawooyinka yaqaano, farmashigii uu gadaa, hortiisa buildingka hortiisa, markii wadamada yani aan ka imaano kaleenta loo noqdo kale, hortiisana yaa fadhiyo? Qof yani bac wareejinaayo, qof gaari gacan wato, qof wax muxuu ahaay loos gadaayo, qofna xamaalato waa xoogiisa iyo carabkiisa iyo waxaasuu ku xamaalanooya, qofna qalinkii wuxuu indhaha uga soo dhaco ku xamaalanooya. All of themna suuqiyaa loo soo shaqo tagaa. YouTube-ka saasoo kaleenta waa. Marka adi marka inta isku qaldi leed, waa in lagu hagaa oo lagu sheegaa oo lagu dhahaa: wadadan baadilka kii wadaa jira, ka jooga, iska jir, wadadan waa sax. Midda kale, waxaa caqliyari ah aan u arkaa aniga wax aniga aan ahan soo bartay oon intaasoo sana aan kusoo dadaalaya inaan ka sugo inuu qof kale isharxo u sheego. Shaqo markaan xareysanayo, maadaan kaa sugaa inaa isharaxdid? Waxaan strong ku ahoon dadka dheer ahoo, subxaan Allah, awood Ilaahay iyo dadaalka aan bixiyo Ilaahay ii barakeey. Hee, waa inaan sheegaa oon banaanka aan soo dhigi karaa oo dhihi karaa, muxuu ahaay, caqligaas iyo aqoontaas iyo cilmigaas iyo waqtigaasaan aniga isa soo geliyey, qofkaas noocaasoo waxaas soo bartaan nahay, inii xafiidun caliim. Waxaasna cilmin waa u leeyahay, macnaha waana xifdin aqaanaa oo inaan wixii siday ahaayeen oo Ilaahay raalliga oga ahay oo xaq ahaa aan dul istaagaan awood u leeyahay. Ma ahan wax Yurub markaan imid aniga aan diinta iyo Qur-aanka iyo, muxuu ahaay, iyo axaadiista Rasuulka aan bartay sal Allahu alay wasalam, waa ku soo hana qaaday, indhaha iiga soo dhaceen, wax aan soo bartay oon ummadda la soo horfadhiisan karaan la imid. Marka insha Allah dadka yacni maxaa isu ammaanaysaa, aqoonaa lee isu dhahaay. Maanta waxaa rabaa wixii ka dambeeyo caqligaas intaad duuduubtid qashinka ku rid. Qofkii banaanka isa soo dhigi lahaa waa adiga oo ka bixi lahaa hadhow wadooyinka dadkii loo fadhiisan lahaa oo meeqa aqoon leh oo intay aaminsan yihiin intan kale fidnada wada ee beenta wada ee been abuurka wado ay ka faa'iidaysatay ummadii, oo maalin walba wax aan jirin xaqii yani baadil ahaan inta loogu bedelo loo soo dhigaa. Wixii hadda ka dambeeya ma jirto arrintaas. Qof walba oo yani wax yaqaano kac, Ilaahay wuu ku weydiina. Haddii aad rabtid in waxa aad yani soo baratay Ilaahay uu macaada uu noqdo, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyan, daraad maalin dhaweyd aayadda aan dhamaystiro, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayaddaas ani aan soo aqriyaa markii aan soo galaayo. Qofaa maalin dhaweyd wuxuu iisoo qoray: aayaddu way qaldanta, sidee u dhigi kartaa? Markaan baranayaanba 8 jir ahaa, ilaa intaasoo dhan waan aqaanon aqrinayoon iyada iyo tafsiirkeeda iyo sabab nuzuulkeeda iyo Makii Madiina meesha ay kusoo degtay aan kala aqaanaa, Suuratul Cankabuut ay tahay, Makiye ay tahay, makiye kusoo degtay oo jaahaduudan ani aan ka hadlaayaba ay tahay waqtigii xaadirka ah oo liiga baahnaa oo inaan ku shaqeeyon Ilaahay dartiis ugu shaqeeya la taagan yahay. Waladiina duulkii jaahadu, jaahadu macnaha qori qaadee bababababa dad dhamay ma ah. Jihaadka hortiisay soo degtay suuradan oo Makay kusoo degtay. Markay soo degaysayne ereyga sababnuzuulkiisa, aayaddaas sababnuzuulkeeda wuxuu ahaa in lala dagaalamo naftii, shaydaanka, fidnada, fusuuqa, adduunya dhilaalka, been abuurka, barabagaandaha, xumaanta kuwa sido in macnaha lala dagaalamo oo la qabto. Jihaadka waa nuucaas, maahan jihaad yani xilligaas oo dagaaleeda uu yaalay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Muxsiniin maxaa waa marka? Yani jaahadu, jaahaduuna waxay ka imaanaysaa dadaal iyo daacadnimo. Waa midda meeshaan aan la fadhiyo, dadaal aad dheeraad u ah, nafteydana aan soo gelin, bulshadana aan gelinooyo, fii sabiilillaahina aan ugu shaqeynooyo, oo aan rabo insha Allah waddo qaldan inaan yani dadka aan lagu hagin. Cid kastoo u bareerto oo rabta inay waddo qaldan saartane aan u taagannahay oo aan dhahayno haddii in badan aan aamusno, wixii hadda ka dambeeya diyaar uma nihin inaan aamusno, diyaar uma nihin culimmadii aan anaga wax kasoo baranay in afka lala galo oo la faceysto la yidhaah anigana magac aan lahaynan leeyahay. May, ma yeelayno, mana muxuu ahaa rabno. Waa dadaal iyo daacadnimo oon diyaar u nahay waqti walba inaan halkan muxuu ahay aan lasoo fadhiisano. Taasaa marka Ilaahay wuxuu noogu sahlay in uu awood iyo aqoon yacni aan bulshada wax ugu sheegi karno inuu Ilaahay yacni na siiyey, kadibna aan ku dhiirano inaan banaankaan lasoo istaagi karno. Subxaan Allah. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, yani dhaaraa ku jirto lanahdiyannahum. Ilaahay asaa noo ballan qaadayo oo dhahayo dadkii Ilaahay dartiis yacni u jihaaday, u dagaalamay. Dagaalka muxuu yahay? Fitinka hadda socdoo kale aan la dagaalamaynon, u taaganahon, rabno waqti walba inaan dabargoyno, dabarjarno insha Allah, oon Ilaahayna yani aan ka baryayno inuu ridihiisa nagu siiyo. Taas dadka ku taagan wey Ilaahay lanahdiyannahum subulana, annagaa ku hanuuninayno. Macnaha natiijada laga ka dhalanaysa macnaha dadaalka daacadnimada leh, awoodda, aqoonta ee aan bulshada ugu adeegayno si muxsinnimo ah, Ilaahayaa noo ballan qaado oo yidhi lanahdiyannahum subulana, annagaa ku hagayno hanuun iyo hidaayo. Subxaan Allah. Muxuu Ilaahay sii raaciyay haddana? Hanuun iyo hidaayo markuuna siiyo, intuu nagu hanuuninayaa xaqi, inta aan wax u sheegaynana intuu Ilaahay la doonaayo wanaagne inay annaga muxuu ahaay garabkeena ay yihiin, oyna raacsan yihiin, oyna dhegaysanayeen, oo berina aan wada badbaadayno. Lanahdiyannahum subulana, annagaa ku hanuuninayno yidhi Ilaahay, macnaha wadadeena saxda. Wa ina Allaha, Ilaahay muxuu noo sii ballan qaaday haddana, la maca almuxsiniin. Yacni mar walba waxaan macooda ah oon wehel u ah oo aan la jiraa, subxaan Allah, oon toosina, oon tilmaamina, oon yacni taladooda aan toosina muxsiniinta, kuwa Alle yacni samafalka Alle dartiis u sameynaayo. Marka insha Allah waan dadaalaynaa. Qof kastana waxaan leeyahay waxay aad taqaanid banaanka keen, xilli aad gadaal marsatid lama joogo. Waxa waaye dad shayaadiin ah, fitan ah, aad iyo aad diintooda u iibsaday, iftiraa'an cala Allaahi, Alla ku been abuuranaayo, kaadibiin ahoo kadaba bilxaqi, xaqa beeninaayo. Xaqa Ilaahay wuu soo dejiyey, wuuna noo waadixiyey, culimmadana waan ka baranay, alxamdulilah. Intii ka hor imaatana jihaadkaasaa naga dhexeeya, oo maxaa yeelay shaydaanka inaan la dagaalano, nafta la dagaalano, fitanka iyo fidnada iyo fusuuqa bulshadeena lagu dhex wado, dhalinyaradana laga habaajinayo, waxaasoo dhan awood iyo aqoon markaan u leenahay, maahan inaan gadaal marno, maahan inaan la aamusno, maahan inaan yidhaaho yaa soo hadli doono, qofba qofka kale uu isku dhigto uu usugo. Fadhiga ka kac. Fitan fara badan oo muxuu ahaay lagu soo qaatay, muxuu ahaay lagu soo qaatay, muxuu ahaay dalabaad aad u xoogan, adeegsi aad u xoogan, waxyaaba fara badanaa jiro, waan ka warqabnaa insha Allah. Maxaa Naciimo magacyada usoo qaadaysaa? Maxaa usoo bandhigaysaa? Cid walbo oo muxuu ahaay rabta inay maaski usoo xirato diinta Islaamka iyo ummadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed, maaski soo xiranayo, waa ka fiiqaynaa, waa ka fiiqaynaa, banaankaana soo dhigaynaa. Sababtoo diinta markii muxuu ahay lasoo dejiyo, waxay waaye digniin iyo bishaaro, labadaas ay diinta, labadaas waa digniin iyo bishaaro.
Marka hore digniinaan siina dadka, hadday waana qaadan waayaan waa fiiqaynaa dharkana, muxuu ahay, maskigii iyo wixii ay xirnaayeenna waa ka fiiqaynaa. Maxaa yeelay way isgaranayin, wayna is ogyihiin. Waxaa roon intaanan anaga fiiqin uun u digayno inay digniinaha ay qaataan. Bishaaro waxaa loo bishaareeyaa inta Ilaahay ka cabsanayso, wanaagga samaysay, quruxda badan. Aad intiinaan oo kaleento maalin walba idiin soo bishaareeyaa, soo maaha? Inta Ilaahay ka cabsanaysa wanaagga wadato, yani ummadda kuma qarsamayin. Inta isqarinayso ee muxuu ahay diintana rabta inay baadil sida iyaga rabaan ugu been abuurtaan, waxa waaye digniinaan siinay. Waxaan dhahnay Ilaahay ka cabsada, wadada saxda ee halkaan ay jirtaa, ummadda ka daaya fidnada, been abuurka, baadilka aa ku wadiin. Hadday yacni qaadan waayaan waanada iyo digniinta aan siinayno, waa ku qasbannahay inaan muxuu ahay si toos oo waadix ah banaankaan usoo dhigno. Ha, marka waa intaas insha Allah. Ereyadaas mar dambo inay soo gaarinaan aa idinka codsanaa insha Allah. Maxaa yeelay aqoonaa leeyahay, maxaa udhahaysaa strong waxaan ku ahay waan sheegaa waxyaabaha muxuu ahay awoodahaas isii oo kale waan soo geliyey. Wixii aan dheeraad Ilaahay dheeraadka asaa bixi, dheeraadka Ilaahay asaa bixi. Wixii aan dheeraad u haystoon waxa waaye hebelow aabihiisa saas ahaa, heblaayo aabaheeda saas ahaa, aabihii wuu dhintay ama adduunku dhinac ka saaran yahay, qof weyn waa asaa qofkaas ahaaye. Waa tuma adiga? Waa tuma? Yani aabaha haddii xajka uu tagay ama aabaha hadduu masaajidada ka maxaadiran jiray, khayr Allah siiyo, waxaa laga yaabaa inuu geeriyoodo, Allah u naxariisto. Waa tuma adiga? Adi maxaa tahay? Waxaa tahay adiga bulshada la wadaag, si waxa aad tahay hadhow ay dhahaan waxaas qofkaasaa cilmi u leh, waxaas qofkaasaa aqoon u leh, aan u raadsanaynaa. Laakiin maalin kasta meeshaan liska soo fadhiisto, yani liska hadlo, aqoon aan la lahayn ummadda lagu halaago oo loogu been abuurto, waxaasoo dhanan insha Allah aan rabnaa inaan dabajarno, waana ku dabajarnaa, waana muxuu ahay guulaysanaynaa, oo maxaa yeelay kalimatullahi hiya alculyaa. Khayr iyo caafimaad in salaama insha Allah. Qof walba waxaa taqaanid, afkaada ammaankaaga ma horeyso, adoon beenaha meelaha kasoo qaadanaynin qofkaa tahay banaanka dhig. Muxuu ahay hebel dhibaatuu kusoo koray, hebel baahiyuu kusoo koray, heblaayo haniyay ahaan jirtay markay yareed, waalidaa korinayo, waalidkaasaa hani ahaaye. Qofkan waa kuma isaga? Maxaa kuugu shaqa tagaa? Ha ilan tagtadaadii hore kama turjumayso qofkaad maanta tahay, oo adi maanta taada aad tahay waayo midda muxuu ahay quruxda badanoo yani bulshada kaa dhex muujinayso. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaama. Duruufahan waxaanba leeyahay waaba tababaro. Qofka inay duruuf usoo hormarto aadayba tababar u tahay, oo maxaa yeelay waa wax dadka soo korinayo oo qurux badan qofka inay duruuf soo marto. Tusaale ahaan anoo kale cawaan soo falkin jiray, falkiskaas la i baray, alxamdulilah, wax badan oo noloshaba macnaba ima yeelan lahayn, taasaaba micno igu yeeshay nolosha. Falkiskaas maskax shaqayso ayaa wax falkiso, oo falgaas nolosha dhanba waxay ka aasaysantaa inuu qofka wax falkiyo. Dhinac kala duwanay ka imaanaysaa, ay ka falkismaysaa, ay ka falkismaysaa, hadday aqoon tahay, hadday muxuu ahay wax walbo, nuuc walbo ay noqoto, nolosha falkiskaas waaye. Alxamdulilah, Ilaah waalidiinteena janna firdows alaclaa makaankooda ka dhig. Khayr iyo caafimaad in salaama. Qof walbo insha Allah naftaada ka taxadir, yaan maskaxda lagaa fuulin, ee waxaad samaysaa maskaxdu Ilaahay ku siiyey si nadiif uu kuu siiyo, iyadoo cad u farta kaa saare ku adeega, iyada yaan waxna qaldan lagaaga qorin oo hadhow qubuuraha kugu hurinaayo. Khayr iyo caafimaad, waa idin salaamay. Waa halku dhigeeniyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.